Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxaa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordheebay, alif loos dheebay, alif la gooday. Alif la kordheebay, alif lagu reeb, alif loos dheebay, yaa lagu reeb. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Khadara, waxaan mar kale inila wadaagayaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Halka Gunto Tala Wadaag, qaybihii kala duwanaa ee aan kaga hadlanay xidhiidhada wanaagsan. Waxaan hore uga soo hadalnay xidhiidhka u dhexeeya labada waalid, xidhiidhka u dhexeeya waalidka iyo ilmihiisa, xidhiidhka u dhexeeya ilmaha iyo iskuulka. Waxaan haddaba caawa aan rabaa inaan inila wadaago, walaalayaal, xidhiidhka u dhexeeya waalidka iyo iskuulka. Run ahaantii heestan aan qeybta ka mida aan ku bilaabay barnaamijka maanta, waxaan is yidhi barnaamijkan aad ka hadlaysid ayuu si uun u xidhiidh ula leeyahay. Waa midho ay ka muuqatay dhaqanka suuban ee ay Soomaalidu lahaayeen iyo sida ay wax walba wax ugu xadeeyeen, oo geela sida loo raraa inay ka duwan tahay sida xayawaanka kale aynu gaadiid ahaanta u isticmaalno loo adeegsado inay ka duwan tahay, iyo markaa shaqadaa la qabanayo in mar walba lagu bilaabayay macnaha magaca Ilaahay. Sidoo kale aan afka uun laga hadale, adin iyo maxay ahayde af wada jirana ay ahaayeen mar walba waxa socda, iyadoo haddana ayna ka maqnayn aqoontii oo iyadna ay tilmaamaysay. Marka waxaan is idhi sibay munaasib ugu tahay barnaamijkan sidii uu waalidkeenanina uu iskuullada ay ku cusub yihiin iyo waddamadan ay ku cusub yihiinba, sidii iyaguna ay ula jaan qaadi lahaayeen sida ay wax walba iyagu ugu samaysteen wax gooni ah, maadaama inaguba aynu u lahayn dhaqankeeni iyo hiddaheenni wax walba wax gooni ah. Marka taasaa iga xusuusin bay ahayd. Ma yihi fanaan. Marka waxa weeyaan walaal, barnaamijkeenaan sii gudagelana. Aad aan ku bilaabay caawa. Waxaynu haddaba barnaamijkeennan ku qaada dhigi doonaa xidhiidhka u dhexeeya waalidka iyo iskuulka. Waxa aan weliba rabaa inaan ugu gaar yeelo waalidiinta qurbaha degan dunidan reer galbeedka, khaasatan waddankan Sweden oo anigu deganahay. Waalidka ay ka go-an tahay ee raba inuu si dhaba ula socdo horumarka waxbarashada ee ilmihiisa iyo cidda wax u dhigta iyo goobta wax loogu dhiga intaba, waxa uu u baahan yahay inuu helo canals ama inuu helo meelo uu ka heli karo xog sax ah, isla markaana u dhib yaraynaysa inuu ula socdo walaal sidii loogu talagalay. Haddaba waxyaalahaas siinaya fursadda inuu markaa uu siduu u wanaajin lahaa xidhiidhka iskuulka u dhexeeya iyo waalidkaasi iyo meelaha ay lagama maarmaanka tahay in uu markaa ka warhayo, ayaan waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo koobo 5 ilaa 6 qodob. Qodobka ugu horeeya ee ay muhiimka tahay waalidku inuu ogaado waxa weeyaan, walaal, iskuul kasta ama derajadu doonaba ha ahaadee, ka koobaad ilaa iyo dugsiga sareba, iskuul kasta wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo ordningsregler ama sharciyo markaasi lagu dabaqayo iskuulka iyo inta uu ku sugan yahay ilmuhu goobtaas. Waxaa maxaa laga rabaa ilmuhu inuu sameeyo, se macalinka maxaa laga rabaa inuu sameeyo, waxyaalaha ay ilaalinayaan ee xuduuduhu ay u yaalaan ilmaha iyo maxay ahayday macalinkaba maxay yihiin? Walaal, waxaan isleeyahay arrintaasi waxay ay haddii uu waalidku ku baraarugsan yahay oo uu yaqaano sharcigaas iskuulka markaa ka jira ilmihiisa laga rabo inuu dabaqo, waxay fursad u siinaysaa in uu markaasi uu xasuusiyo ilmihiisii, ku dhiirigeliyo, sidoo kale inuu ku kantaroolo ogaado waxyaalihii uu isaguna markaasi uu waajibka ilmihiisu u lahaa inuu markaa uu ka warhayn fiican uu siiyo. Marka waxaan isleeyahay qodobkaasi Waa muhiim oo waa ka koowaad. Waxaa kaloon isleeyahay qodobka labaad aan isna ay tahay in waalid kasta ku baraarugsanaado waxa weeyaan, iskuul kasta ama goob kasta oo waxbarasho waxay leedahay page ama bog ay ku qorto, hadday tahay shaqaalaha meesha ka shaqeeya, inta ugu sarreysa ee qeybta fulinta. Waayo iskuulku waa organisation weyn, qeybo fara badan ayuu leeyahay oo qeyb waliba maxay ahayde ay wax gooni ah ay ka shaqeyso. Marka walaal, in aad isku daydo inaad booqato pageka iskuulkaas, ama ha ahaado dagis ama ha ahaado ilmahaagaasi goobta uu dhigto, inaad pageka ay leeyihiin aad booqatid. Waxyaalaha aad ka heli kartid marka koowaad waxaa ka mid ah waxyaalihii xidhiidhka ahaa, inaad maxay ahayde hadday tahay rectorkii, ledningsgruppkii, groupkii fulinta, inaad telefoonadoodii iyo maxay ahayde aad ka hesho. Waxaa kaloo kuu suurtagala inaad aragto personaalada maxay ahayde ka shaqeeya iskuulka. Arrinta marka halkaa xiisaha leh ee aan isleeyahay waa lagama maarmaan waxa weeyaan walaal, meel kasta waxay leedahay wax la idhaahdo sidoo kale oo ku qornaan doona pageka aad booqanaysa iskuulkaasi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah wax la idhaahdo handlingsplan, oo macnaheedu ay tahay qorshe fulinta siday u sameeyaan. Haddii ilmahaaga la dilo, haddii ilmahaaga la cunsureedeeyo, haddii ilmahaagu maye uu wax jabiyo alaab uu iskuulku leeyahay ama goobtaasi waxbarashadu ay leedahay, haddii wax kasta oo dhaca dariiqa loo maro amaba waalidku inuu meeshuu u mari karo ayaa marka handlingsplanka ku qoran. Marka waxa weeyaan waa xog waxaad ka helaysaa markii ay wax dhacaan meeshii aad u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan in yar ku dhex daro walaal kulamada loo sameeyey waalidiinta, oo aan run ahaantii fursad u helay inaan kulamo aad u fara badan aan ka qayb galo, qaarna aniguba aan hogaamiyo. In ka badan 9 kulan ayaan waxaan weydiiyey waalidiintii aan markaas aan kala qayb qaadanayay barnaamijyada waalidiinta loogu talagalay, ma booqataan, imise qof baa booqda pageka iskuulkani leeyahay? Walaal, inta badan ma arag waalid yidhaahda waa anigaa booqda, marka laga reebo hal gabadh oo maalin igu tidhi waan booqdaa, oo weliba calaamad su-aal saartay handlingsplankii meesha ku jiray, oo sheegtay qeyb aan uppdatering ama jadiidin lagu samayn markaas. Marka qodobkaasina waa kanaal kale, waa meel kale ood ka geli kartid, iskuna soo dhaweynaya xidhiidhka adiga iyo iskuulka inaad ka warhayntiisa. Waxa walaal sidoo kale isna muhiim ah qodob aan isleeyahay waa inaad ku baraarugsanataan oo aad muhiimad gooniya iyo mid gaaraba aad siisaan, oo marka aad balantiisa aad heshaan inaad weliba aad wax kasta oo muhiim oo kale aad dhulka soo dhigtaan oo aad dhegaha usoo sifaysataan oo aad si dhaba uga qayb qaadataan. Waxa weeyaan kulamada aan carabka ku dhuftay hadda ee waalidiinta loo qabto. Inta badan waxaa laga yaabaa 2 jeer in sana dugsiyeedkii loo qabto, in kulamadaas aad si dhaba aad uga qayb qaadato, aad waqti siiso oo micno weyn kuu sameeyo. Xogta aad ka hesho markaana aad kula noqoto hooyadii, ama haddii aad adigu hooye ahayd aad aabbihii kula noqoto, aad si fiican markaad u lafagurtaan, haddana aad u bandhigtaan caruurtii waxyaalihii aad la soo kulanteen. Haddii xataa marka ay waxyaalaha qaar ay xiise gooni ay nii samaynayaanna, sidoo kale aad haddana kala tashataan oo aad kala sii doodaan waalidiintii kale ee aad kulankaas wada joogteen. Marka kulanka waalidiintii iskuulka u dhexeeya waa muhiim, waana meelaha aad xogta dhabta ah ee ilmahaaga horumarkiisa ku saabsan aad ka heli karto. Waxa walaal qodob kaloo isaguna muhiim ah oo aan isleeyahay ka warhayntiisuu leeyahay, weliba muhiimadkani muhiimadda ugu badan ayuu leeyahay, waa waxa la yidhaahdo utvecklingssamtal, oo macnaheegu ay tahay waa xilliga fursad waalidka uu iskuulka u siinayo la socodka horumarka ilmihiisa iyo caqabadaha ilmaha haysta. 2 jeer ayaa sana dugsiyeedkii la sameeyaa oo maxay ahayday waalidka loo yeedhaa.
Labadaas jeerba waxaad fursad u haysaa, aada u haysataa inaad si dhaba aada uga qayb qaadatid horumarka ilmahaaga, aada ogaatid meelaha uu ku liito. Waayo laba qodob baa inta badan lagu soo bandhigaa utvecklingssamtalkaas. Qayb waa waxay yidhaahdaan kunskapsmässigt, oo ah dhinaca meesha uu ka taagan yahay aqoonta, meesha uu ilmuhu ka taagan yahay. Qaybna waxa weeyaan waa qayb ay yidhaahdaan maxay ahayday ilmaha dadla socodkiisa iyo dadla dhaqankiisa nooca uu yahay, oo labaduba ay yihiin laba shay oo muhiima inay isgarab socdaan, oo labaduba inay koraan la doonayo. Waalidku fursad weyn buu haystaa inuu markaana saameyn badan uu ku sameeyo. Haddii lagu idhaahdo ilmahaagu maanta waxa uu khatar ugu jiraa shan maado inuu ku baasi waayo, waa in adigoon halkaa ka kicin aad ka dhiidhido, aad ilmahaagii iyo iskuulkii macalimadii u dhigaysay iyo adigiiba ay soo fadhiya, aad halkaaba go'aan aad ku kala qaadataan adiga iyo ilmahaagii macalinkaagu, oo aad dib iskula soo noqotaan, oo waxaad halkaa kala kulanteen aad guriga aad ugaga doodaan. Haddii xataa ay nagu kalifaso, haddii qaab nololeedkii guriga ka jiray iyo nolol maalmeedkii iyo sidii guriga looga dhaqmayey iyo ilmahaagu waxyaalihii uu samayn jiray, xataa haddii ay ku kalifaso in wax laga bedelo, walaal waa in laga bedelo. Waayo ilmaha hadduu taagnaa oo aad kulankaa aad waalidka la qaadatay wahaa fasalka toddobaad, oo fasalkii toddobaad laguu sheegay inuu maadooyinka qaar ku liito, dee fasalka sideedaadna way kusii adkaan doontaa. Marka markaasaa la doonayaa inaad fadhiga aad ka sara kacdo. Qodobka kale ee aan isleeyahay walaal waa muhiim waxa weeyaan marka ay iskuulku ay xaggiisa ka timaado, walow ay fiican tahayba waalidka inay dhinaciisa ka timaado, ilmahaaga marka la yidhaahdo waxaanu ku aragnay dhibaato noocaas oo kale ah, ee ma noo ogolaanaysaa inaanu ilmahaagaasi baaritaan ku samayno? Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in aan baaritaankaas aad u ogolaataan mar walba oo ilmihii, laakiin aad la ogaataan, oo haddii xataa ilmihiini inta laynii baadhay loo sameeyey waxyaalo kala duwan oo dhibaatadii lagu sheegayay xal u noqon karta, hadday tahay xagga horumarinta maxay ahayday waxbarashada iyo hadday tahayba xagga horumarinta dadla dhaqankiisa labadaba, inaad ogaataan waxyaalihii layni siiyey miyay shaqeeyeen, wax ka bedel bay u baahan yihiin. Iskuulku isagu mar walba wuu samaynayaa utvärdering wax la yidhaahdo, mar walba qiimeyn buu ku samaynayaa wixii. Marka sidoo kale waalidkana waa looga baahan yahay inay qiimeyntu dhinacooga ka timaado. Marka walaal taasna waa qodob aan isleeyahay waa muhiim oo xidhiidhkiina u dhexeeya iskuulka iyo wuxuu kordhinayaa iyo waalidka. Qodob kaloon isleeyahay isna waa muhiim oo waa meel kale oo aad kaga warhayn kartid ilmaha iyo iskuulka labadaba. Waxa weeyaan walaal, maadaama inta badan imiga digitaliserinka ama isticmaalka aaladuhu ay yihiin kuwa ugu mudanee inta badan iskuulka laga isticmaalo waddankan Sweden, walow aanan war ka hayn wadamada kale, ardayga waxaa loo yani loogu soo ridaa meeshaas qorshihii ama nidaamkii waxbarashada ee wiigagaas maado kasta, oo afkan Swedishka lagu dhahdo veckoplanering ama pedagogiska planering. Waalidku wuxuu sidoo kale fursad u haystaa arrintaas inaad ogaan kartid ilmahaaga maxaa loo dhigayaa maanta, wiiga soo socda maxaa loo dhigayaa, goormaa imtixaanka laga qaadayaa. Waxaas oo dhan ka warhayntii iskuulkii adiga ayay noqonaysaa, waana muhiim inaad taasi aad ka warhaysaan. Qodobkaan isleeyahay waa ka ugu dambeeya walaal ee aan inaan kusoo gebagabeeye aan rabo waxa weeyaan arrinta ah ee maqnaashaha. Ilmahaagu haddii uu maqan yahay ama uu xanuunsado ama meel kaloo muhiimaba uu ku maqnaado ama adigoon ogeynba uu iskuulkuna una ogeyn intaba uu maqan yahay, maqnaashaha walaal fiiro gaara u yeesha. Ha ka ogolaanina ilmihiinu inuu iskuulka ka maqnaado. Haddii uu iskuulka ka maqnaado maalin, wax badan baa dhaafaya. 2 maalin hadduu ka maqnaado, wax badan baa dhaafaya. Iskuulka cidina uma joojinayso. Marka ka maqnaashahaas, haddii marka xataa xanuunba uu yimaado, ku dadaala sidii uu ilmuhu uu usoo kasban lahaa mar kale wixii dhaafay qorshaheega, oo uuna ilmuhu keligii uuna ku filnayn.
Waalidkaa laga rabaa inuu maxay ahayday arrintaasi ka shaqeeyo. Video kalean arrintaa ku faahfaahin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Walaal, marka walaal aad baad u mahadsan tihiin saaxiibayaal. Waxa weeyaan barnaamijkan qeybihiisii kale waynu kusii guda jirnaa, waan halkaasaan kasii wadi doonaa. Ha ilaawina inaad ka mid noqotaan halka gunta Tala Wadaag ood kusoo biirtaan. Sidoo kale walaal gaarsiiya qofka kaleed is leedahay xogtani wuu u baahan yahay oo usii gudbiya, usii sheergareeya haddii Ilahay idhaahdo.